Cali ibni Abi Taalib waxaa la dhalay 13-kii bishii Rajab. Caamul fiilna waxa uu ka dambeeyey 30 sano ayuu ka dambeeyey. Macnaha waa wilaadadii nebiga 30 sano kadib. Idan Cali 30 sano ayuu ka weyn yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa 10-ka sano ee dhiman nebinimada marka loo soo doorto rasuulka, Cali wuxuu jiri doonaa 10 jir. Sidaa darteed ayaa dhalashadii nebiga 30 sano ayuu ka dambeeyey. Makal Mukarama ayaa lagu dhalay Cali radia allahu canhu. Taariikhda qaaraa waxay tilmaamaan fii jawfi alkacba, kacbada daaqilkeeda in lagu dhalay Cali radia allahu tacaala canhu. Kacbada jawfkeeda iyo gudaheeda ma jirin baa la yidhi axad ka horeeyey ama uga dambeeyey manqabka iyo sharafta. Abulxasan baa lagu kunyeyn jiray Cali bni Abi Taalib. Ina adeerkii nebiga ayuu ahaa, waa ibnu cammi, ibnu cammigii rasuulka ayuu ninkii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey ee islaamnimada soo gala Cali xagga sibyaankii carruurta. Wuxuu ka mid ahaa Cali 10-kii mid ka mid ah ee jannada loogu bishaareeyey radia allahu tacaala canhu. Waa awal sabi oo aamana birasuulillaahi, sabi kii ugu horreeyey ee rasuulka Ilaahay rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, aaminay oo qaatay wax allaala wixii ka yimid Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Xilligaa Cali 10 jir ayuu ahaa da'diisa. Qurayshaa waxay ku dhacday baa la yidhi asma, abaar daran oo adag. Cali bni Abi Taalib aabbihii Abi Taalibna wuxuu ahaa nin ciyaal badan leh, daa ciyaal, ilmo fara badan ayuu lahaa. Abaar fara badan baa dhacday. Sidaa darteed baa rasuulka intuu u yeeray adeerkii ku yidhi, yaa Cabbaas, Cabbaasow, walaalkaa Abaa Taalib waa nin ciyaal badan, dadkiina waxaa haysa oo ku dhacday asma ama abaar, na bixi aan u tagno oo ciyaalka aan wax ka soo khafiifino, aniga mid aan soo qaato, adigana mid soo qaado, aan ka kaafino ilaa dhibaatadan laga baxayo, ilaa abaartan ay ka yaraanayso. Cabbaas waa yahay buu yidhi. Way soo baxeen Cabbaas iyo nebigaba ilaa Abaa Taalib ay u yimaadeen. Waxay dhaheen, Abaa Taalibow, waxaan doonaynaa inaan kaa khafiifino ciyaalkaaga ilaa waxa dadka haysa oo dhibaatada ah oo asmada ay ka kor noqonayso, ka baaba'ayso. Abaa Taalib wuxuu ku jawaabay baa la yidhi, haddaad uun ii dhaaftaan Caqiil ninka la yidhaahdo, kaa ii dhaafa keliya, haddaad midka iga qaadanaynin, fasnacaa maa shi'tuma, waxaad doontaan sameeya, Caqiil keliya ii dhaafa buu yidhi. Haddaad ii dhaaftaan ra'yigiina waxaad doontaan ka sameeya. Rasuulka Cali buu la soo tegey sala allahu calayhi wasalam. Cabbaasna Jacfar buu kaxaystay oo gurigiisii geeyey. Cali kama zuulin inuu guriga nebiga joogo, uu ku barbaaro, uu markaa ku koro, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Ilaahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam intii sano ee ka dhinnayd doorashadii nebinimada loo dooranayey, Cali wuxuu ku noolaa gurigii nebiga. Intaa ka bacdi ayaa Ilaahay doonay in nebiga lasoo bixiyo. Calina wuu rumeeyey, Calina waa aaminay. Wuxuu rumeeyey wax allaala wixii rasuulka la yimid. Mar allaala marka xilli salaadeed la gaaro oo wakhtiga salaada ay la gaaro, rasuulku wuxuu aadi jiray shicaabta iyo Maka buuraheeda hoos, meeshaasuu kusoo tukanayay. Calina wuu raaci jiray asagoo iska qarqarinaya aabbihii, waayo Abaa Taalib hadduu ku ogaado waa dhibaato. Weliba taariikhda qaar baa waxay tilmaantaa nebiga iyo Khadiijo oo tukanaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi, waa maxay waxa aad samaynaysaan? Markaasuu rasuulku yidhi, Caliyow, arrintaasaa jirtaa. Waan la yaabay buu yidhi, waxaan u tegayaa aabbahay waana u soo sheegaa. Markaasuu yidhi nebiga, maya, aamus waxoogaa, ha sheegin. Saa darteed ayaa taariikhda qaar waxay tilmaantaa inuu rumeeyey Isla markiina ay markuu baxaya nebiga uu keymaha kusoo tukanayay iyo buuraha, Cali wuu raaci jiray, meeshaasay ku soo wada tukan jireen. Mar allaala markii galabtii la gaarana way soo noqon jireen. Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu, hooyadii waxaa la yidhahdaa Faatima binti Asad bin Haashim, waxaa dhashay Faatima. Cali radia allahu tacaala canhu shujaac buu ahaa, waa geesi. Waxyaabaha shajaacnimadiisii geesinimadiisa tilmaamaya waxaa ka mid ah mar allaala markii kaafiriinta ay u makrifaleen ama mushrikiinta nebiga inay xiraan ama ay dilaan ama ay saaraan oo ay go'aan ku gaareen in nebiga la dilo, habeenkaa ma uusan seexan rasuulka jiifkiisa. Jibriil baa u yimid, waxaa la yidhi ha seexan caaba makaanubiidkaaga, waayo 10 wiil ayaa lasoo xulay oo qabaa'isha Quraysh ka mid ah, qabiilooyinka Quraysh ka mid ah, kuwa ugu xooga waaweyn, albaabka nebigay saa u safteen marka si loo dilo. Booskaa waxaa la jiifiyey Cali radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ku yidhi rasuulka, Caliyow, caaw waxaad seexataa firaashkayga kow, waxaad isku duubtaa go'eygii xadramiga ahaa ee cagaarnaa, waa labo. Insha Allah waxay ku gaarsiin doonaan oo dhib. Gaaladii waa yimaadeen, Cali baa jiifa, markaasay albaabka saa u soo dhooban yihiin, waxay sugayaan soo bixitaankiisa Moxamed. Waxay u malaynayaan waxa jiifa inuu Moxamed yahay, waxay doonayaan inay dilaan. Walaakina Allaha gaalibun calaa amrihi, biyadihi malakuutu asamaawaati waalard, yafcalu maa yashaa wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi subxaana wa tacaala. Ilaahay gaalibun calaa amrihi, waa amarkiisa mid guulaysanaya, waa amarkiisa mid ku adkaanaya subxaana wa tacaala. Ayagu waxay meesha u yimideen inay dilaan, waid yamkri faleen oo waxay ujeeddadoodu tahay inay dilaan. Ilaahayna wuu makri falay subxaana wa tacaala. Gaalibun calaa amrihi, biyadihi malakuut, gacantiisa hanashada samaawaadkii arlada ku jirta, yafxuu doonuu Ilaahay sameeyaa, wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi. Waxbuu koriyaa lama koriyo, waxbuu badbaadiyaa lama badbaadiyo, waxbuu nabadgeliyaa lama nabadgeliyo subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan markaa uma baahna. Kama aysan suulin gaaladii inay taagnaanayaan albaabka guriga nebiga ilaa ay ka waabariisteen. Caliyaaba ka soo kacay firaashkii, go'i ku duubnaa ee cagaarnaa ee nebiga daboolan jiray yuu iska soo qaaday. Markay saa u fiiriyeen waaba Cali. Markaasaa gacmahooda lagu riday, farahay qaniineen, way weydiiyeen, aaway Moxamed? Laa cilma lii bihi buu yidhi, ma oga meeluu jira Maxamed, ani ha i weydiinina. Cali radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin waacid ah, macnaa markuu wacdinayo wacdigiisa baliiq, macnaha aad u xeel dheer, fasiix badan ayuu ahaa. Sidaa darteed wuxuu ahaa nin khatiib ah. Markuu khudbaynayo khudbadiisii cajiib badan tahay, markuu hadlayo xikmad ayuu ku hadli jiray radia allahu tacaala canhu. Maalin baa nin u yimid Cali, wuxuu ugu yimid inuu u qoro warqad caqdi beyt ah. Guryaha marka la kala gadanayo caqdi baa la kala qortaa, amase ma taqaannaa marka la kala kiraysanayo. Cali ninkan markuu u yimid wuxuu yidhi, waxaan kuugu imid inaad ii qorto caqdi beyt ah. Cali ninkii wuu fiiriyey, markaasuu arkay adduunka inuu mutarabbac ku yahay qalbigiisa. Macnaha Cali waa nin zaahid ah, ninkaana nin adduunka ku weyn ayuu ku arkay. Markaasuu warqad qoray. Muxuu ku qoray? Ishtaraa meytan min meyt, ka iibsanayaa nin meyd ah, fii daari almudnibiin, dad dembiilayaal ah daartooda, macnaha daar ay ku dhex jiraan dad dembiilayaal ah. Dhulka uu iibsanayo ama gurigaana afar waddo ayuu leeyahay, afar xuduud. Xuduudda koowaad haddii lagu socdo ama jidka koowaad haddii lagu socdo wuxuu ku gaarsiinayaa ila almowt, geeri. Xadka labaad haddaad ku sii socotana ila alqabri. Xadka saddexaad haddaad aadda ama waddada saddexaad aad martana ila alxisaab. Xadka afaraadna ee guriga uu leeyahay ninkan meydka meydka kale ka iibsanaya wuxuu ku gaarsiinayaa ima liljanna wa ima linnaar, ama janno ama naar. Ninkii waa yaabay. Cali buu ku yidhi, maa haadaa yaa Cali? Waxaan kuugu imid inaad ii qorto caqdi guri ah, waxaad ii qortay caqdi oo maqbaro ah.
Caqdi maqbara ah ayaad ii qortay. Markaasuu Cali yidhi: annafsu tabkii cala addunyaa waqad calimat ana asacaadata fiiha tarku maa fiiha, laa daara almar'u bacda almowti yaskunuhaa ila alatii kaana qabla almowti banaaha, fain banaaha bikhayrin taabat maskanahu, wain banaaha bishar. Amwaalunaa ladawi lmiiraathi najmacuhaa waduurunaa bilqaraabi addahru baniiha. Hadal noocaas oo kale ah. Macnaha nafsaddu way oynaysaa, waxay rabtaa adduunka, waxayna og tahay sacaadada iyo liibaanta inay tahay in laga taga adduunka waxa korkiisa saaran. Qofka guri ma laha, laa daara almar'u bacda almowt, geerida kadib guri uu dega ma laha ilaa gurigii uu dhistay intuusan dhimanin ka hor maahane, oo camalka saalixa ah. Haddii khayr uu dhistayna maskankiisii waa hagaajiyey, hadduu shar samaystayna wuxuu qaraabiyey ee uu hoojiyey gurigii uu degi lahaa. Maalkeena waxaan u jamcinaynaa dadka dhaxalka iska leh, dhaxalkeenna dadka iska leh ayaan u aruurinaynaa. Guryihii aan degi lahayn aakhirana dahri iyo sanad kasta waxaan ka dhigaynaa mid kharaab ah. Radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed Cali, Ilaahay ha ka raadi noqdee, xaaladda ayuu ku sugnaa. Wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray inuu ummadda xaqa iyo wanaagga iyo sida uu yahay diinta uu uga dhaadhacsiiyo. Rasuulka wuxuu u guuriyey sala allahu calayh wasalam gabadhiisa, waa sayidatu nisaa alcaalamiin, waa Faadima binti Muxamed ayuu rasuulku u guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Cali ayaa loo guuriyey gabadhii nebiga uu dhalay. Mar allaala markii loo guuriyey Cali rasuulka gabadhiisa radia allahu tacaala canha, waxay u dhashay Xasan, waxay u dhashay Xuseen, waxaa la yidhaahdaa waxay u dhashay wiil kale oo Muxsin la yidhaahdo, laakiin Muxsin yaraantuu ku dhintay, taariikhda qaar baa tilmaantaa. Waxaa la yidhaahdaa waxay u dhashay xagga gabdhaha Saynab, Umu Kalthuum. Umu Kalthuumta waxaa guursan doona Cumar radia allahu tacaala canhu. Horeyna waan u soo aragnay markii aan Cumar maraynay. Cali radia allahu tacaala canhu guurkaa Faadima ka gadaal ama in allaala intii ay nooleed lam yatasawaj calaa Faadima, Faadima maba la guursan baa la yidhi intii markaa ay nooleed radia allahu tacaala canha, ilaa ay dhimatay ka bacdi 6 bilood. 6 bilood kadib ilaa ay dhimatay. Waxaa dhacday qisadii nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu maqlay Cali bna Abi Taalib inuu rabo inuu guursado gabadhii uu dhalay ee Abijahal. Abijahal gabar uu dhalay yuu doonay baa la yidhi inuu guursado. Rasuulkaa maqlay sala allahu calayh wasalam. Taariikhda ama axaadiista qaar baa tilmaantay inay Faadima u timid nebiga oo arrintii ay u sheegtay. Rasuulka mimbarkuu ku istaagay sala allahu calayh wasalam, akhriyey khudbadu ku khudbay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi, Faadima waa cad ani iga mid ah buu dhahay nebiga. Faadimo waa bidca, waa cad ani iga mid ah, ninkii dhiba aniguu i dhibay, ninkii wax dhibaato geenaya ama ay tabanayso sameeyana taasuu markaa la mid yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi baa la yidhi, anigu shay xalaal ah ma xaaraantinimaynayo, wax xaaraam ahna ma xalaalaynaayo, wax xaaraam ahna ma xalaalaynaayo. Sidaa darteed cadowgii Ilaahay oo Abijahal ah iyo weligii Ilaahay oo Nebi Moxamed ah gabadhiisa, iyo Nebi Moxamed oo Nebi Moxamed gabadhiisa, iyo cadowgii Ilaahay oo Abijahla gabadhiisa, hal meel ma lagu jamcinayo ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, ilaa ina adeerkay inuu doono inuu talaaqa Faadimo maahane. Saa darteed Cali radia allahu tacaala canhu waxaa la tilmaamaa inuusan wax tallaaba uusan qaadin ilaa geeridii Faadima kadib maahane. Rasuulku mar allaala markii uu aaday magaalada Madiina, nebiga sala allahu calayh wasalam Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi, ha soo bixin ilaa ammaanaadkii aan haayey iyo dadkii wax aan u haayey wax igu ammaanaystay aad soo wada bixiso, aad soo wada bixiso. Marka Cali dib buu u dhacay, markaasuu soo bixiyey wax allaala wixii ammaanaad ah ee markaa nebiga uu haayey sala allahu calayhi wasalam. Wixii ammaanaad ah ee uu haayey Ayuu markaa soo bixiyey. Kadib ayuu soo baxay Cali oo hijradii ayuu soo aaday. Wuxuu ka soo baxay magaalada Maka, wuxuuna soo aaday Madiina. Wuxuu markaa jiray baa la yidhi 18 sano, qaar 20 bay tilmaamaan. Say noqotaba cumrigiisa intaasuu ahaa. Wuu soo baxay asagoo keligiis ah, yamshi alleyl, habeen, maalintiina wuu dhuumanayay. Habeenkii waa soconayaa, maalintii wuu isqarinayaa. Riwaayad kale waxay tilmaantay waxaa soo raacday koox dumarka ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa hooyadii Faadima binti Asad, Faadima binti Moxamed uu guursan doono, Faadima binti Zubayr. Riwaayad kale waxay tilmaantay Faadima binti Xamza bin Cabdilmutalib. Sidaa darteed ayaa waxaa loo bixiyaa safarkii uu dumarkii Faadimiyiintii uu markaa soo raacay Cali radia allahu tacaala canhu. Mar allaala markuu Quba soo gaaray oo nebiga loo sheegay inuu Cali yimid, ha ii yimaada buu yidhi. Ma socon karaa la yidhi Cali, ilaa cunug yarna waa ahaa, safar dheerna waa soo galay, lugihiisa dhig baa gorray, way go'go'een. Cali radia allahu tacaala canhu ilaa nebiga u yimid, uu ma taqaannaa u duceeyey, asagiina markaa uu bogsaday. Zawaajkii Faadimana wuxuu ahaa bishii Safar sannadii labaad ee hijrada ayuu nebigu u guuriyey. Wuxuu guursaday gabar la yidhaahdo Umulbaniin bintu Xizaam, Leyla binti Mascuud, Asma binti Cumays oo Abubakar horey uga dhintay, Umaamata binti Abilcaas. Waa gabadhii Zaynab ay dhashay, waa Faadima walaasheed, gabadhii ay dhashay nebigu xambaari jiray markii uu tukanayey. Markaa Faadimo geerideedii kadib, waayo Faadima Umaama waxay u noqonaysaa habaryar. Habaryarta ay u noqonaysana waxaa mamnuuca in gabar iyo habaryarteed guur lagu jamciyo, laakiin labadooda mid ka mid ah haddii ta la furo ama ay dhimato ta kale, diintu way ogoshahay macnaha guurkooda. Sidaa darteed Cali radia allahu tacaala canhu mithaal buu ahaa aad iyo aad u cajiib badan. Magaalada Madiina markuu saa u galay oo Quba ay ka tageen oo nebiga Madiine hore loo galay, wuu walaaleeyey dadka. Dad kasta markuu qof muhaajir ah Ansaar la walaaleeyey, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu isku walaa asaga. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulka Cali: "Anta akhii, adiga walaalkii baa tahay, fi dunya wa fi alaakhira," aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, adduun iyo aakhira labadaba. Wuxuu ka qayb galay duulaanadii nebiga uu ka qayb galay oo dhan Cali radia allahu tacaala canhu, ilaa khaswadii Tabuuka maahane. Duulaankii culayska badnaa ee dhibka badnaa waa laga reebay. Waxaa loo reebay inuu Khaliif uga noqdo nebiga ehelkiisa Cali radia allahu tacaala canhu, saasaa loo reebay. Laakiin mar allaala markii muslimiintii iyo mujaahidiintii ay dhaqaaqeen, Cali waa la eedeeyey. Ilan magaalada ma jooga ilaa munaafiq mooyaane, magaalada ma jooga ilaa dadku Ilaahay u cudray ama jiis ah ama qof mariid ah oo jiran ah ama qof indhool ah maahane, wax kaloo magaaladii jooga malow ku dayasho ah. Nebiguu ka daba tegey, arrintaasay ugu haystaan buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Miyaadan raalli ku noqonaynin inaad silati Haaruun min Muusa?" Muuse Haaruun booskuu u galay. Muuse calayhi salaam mar allaala markuu baxay in Towraad lasoo siiyo, yuu ku dhaafay qoomkii Haaruun. Wa qaala liaqiihi Haaruun akhlufnii, iiga Khaliif noqo qoomkayga. Saasuu markaa yidhi. Dadka mufsidiinta waxooda iyo amarkoodana ha raacin. Intii Muuse uu ku maqnaa meeshii, watay dibi caabudeen qoomkii. Waata Haaruun uu ka celiyu yidhi: "War iska daaya, afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan?" Miyaadan arkayn dibigan inuusan hadal idiin soo celinaynin, inuusan waxba anficaynin? Maxay dhaheen? "Annagu ka zuuli mayno xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muuse uu noo soo laabto." Waata ninkii intay qabteen dibigii ay dhaheen: "Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya." Kani waa ilaahii Muuse iyo ilaahiini, wuuna iloobay, jeebku ugu jira wuu ka dhacay. Xaaladaasaa la gaaray ilaa uu soo noqday Muuse calayhi asalaam. Waa qisadii, laakiin wuxuu intaa ugu daray nebiga: "Nebi ani iga dambeeyaa ma jira," buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Cali radia allahu tacaala canhu mithaal cajiib badan buu ka ahaa xagga geesinimada, xagga ma taqaannaa libaaxnimada. Weligii axad uu mubaarasa la ilaa dhulkuu dhigayey radia allahu tacaala canhu, waa lagdaayey. Zaahid ayuu ahaa fi dunya, adduunka, raaqib ayuu ahaa fi alaakhira, ilaa rasuulku uu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Man axabba Caliyan faqad axabbanii, Waman axabanii faqad axaba Allah, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Macnaa nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Maalin buu u yeeray rasuulka Cali sawjadiisii Faadima, labadii wiile Xasan iyo Xuseen, mare intuu saa ugu daday ayuu yidhi: "Allaahumma haaulaa'i ahlu beytii", ilaahayo kuwana ahlu beytkaygii, "fadhab canhum arijsa watahhirhum tathiiraa." Ilaahayo qurunka ka bixi, ilaahu shirkiga ka baabi'i, iina tahir. Waana meesha Ilaahay uu ka soo dejiyey: "Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayutahirukum tathiira." Ayaddaasuu Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay ama uu yidhi: jannadu way hilowdaa, jannada ishtaaq bay samaysaa, waxay u hilowdaa saddex qofood. Yay yihiin? Cali, Camaar iyo Bilaal radia allahu tacaala canhu. Alla, dadkaa goormay ii imaanayaan bay ku jirtaa jannada. Aad bay u hisheeqsan, shooq bay u qabtaa, hilow bay u qabtaa, aad bay u dhararaysaa. Saddex qofood waa Cali iyo Camaar iyo Bilaal radia allahu tacaala canhum. Maalintii qaswadii Beder la aaday, wuu ka soo baxay, waxaa ka soo baxay dhanka fursaanta ee geesiyaashii Quraysh ama dagaalyahanadii Quraysh. Waxaa saddex nin oo hal caa'ilo ah, hal caa'ilay ka wada dhasheen. Waa Cutbat ibnu Rabiica, waa Shayba ibnu Rabiica iyo weli seefahooda intay galka kala soo baxeen yay horay u soo aadeen. Waxay dalbadeen mubaarasa, mubaarasa in lala sameeyo. War yaa noo soo baxaya? Mubaarasada waxaa la yidhaahdaa inta dagaalka weyn uunan bilaabanin oo xoog aan la isku dhexgelin, dagaalka yaree halhalka qofood la isku hor yimaado. Ninkan baa seeftiisa la soo baxaya, kana seeftiisii buu la soo baxaya, waa la hor istaagaya. Dagaalka dhabtaa dagaalka noocaasuu ahaa. Maanta junior inta carar lagu shubta dhufays la gelaya, xabad baa la tuuraya, dagaal ma aha. Dagaalka xaqiiqda ah ee dhabta ah ee runtaa dagaalka noocaas waay. Intuu saa seeftiisa u soo siibto, kana saa u soo siibtaa, ciidankaana geeskaas ay joogaan, kuwaana geeskan ay joogaan, kabacdi baa labadii geesiyaal meeshay wada istaagayaan. Saddexdaa markii ay soo baxeen oo ay dhaheen yaa nala baxa, isla markii waxaa booday saddex wiil oo dhallinyaradii reer Ansaar ka mid ah, waa Coof ibnualxaaritha iyo walaalkii Mucawad ibnu Xaaritha iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa radia allahu tacaala canhu. Ilbiriqsi bay ku istaageen. Daqiiqadii waa kaceen, isla markii raggii bay hor istaageen baa la yidhi. Waa ghaswatu Badr. Faqaaluu man antum? Saddexdii nina gaalada ka socotay waxay dhaheen waryaa tihiin? Saddexdii dhallinyaro waxay dhaheen waxaan nahay rakhti oo min al Ansaar, reer Ansaar ah. Qaaluu maa lanaa bikum xaaja, war idinku dan idinkama lihina, naga fadhiista bay dhaheen, bax naga laabta, socda. Wa inamaa nuriidu banii camana, waxaan doonaynaa ilma adeeradeen. Kadib baa nin qeliyo yidhi yaa Muxamed ukhruj lanaa, noo soo saar dadka kafka nala ahoo qoomkeena ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qum yaa Cubaydata ibnu Xaarith, kac Cubaydata ibnu Xaarithow, wa qum yaa Xamza ibnu Cabdilmutalib. Xamza ibnu Cabdilmutalib sayfullah almasluul, waa seef Ilaahay oo galbaxsan. Xamza aaway? U kac ragga buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waqum yaa Cali, Caliyow istaag adigana. Saddexdoodii way istaageen. Saddexdoodii mar allaala markii ay soo istaageen, Cubayda wuxuu qaabilay asaa ugu da'weynaa dadka muslimiinta ka socdaye Cutbat ibnu Rabiica oo gaalada ka socday. Xamzana Shaybe ayuu hor istaagay, Calina Weliid ayuu hor istaagay. Cali daqiiqad kuma qaadanin, galaas biya uma gabanin. Le shujaac, waa geesi, waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ku soo barbaaray oo shaab nasha'a fii cibaadati illaah, wuxuu difaacayaa diin Ilaahay subxaanah wa tacaala. Isla markii dhulkuu dhigay, markuu isla markii dhulka dhigay Xamse asagana daqiiqada uusan qaadanin ninkii Shaybe ahaa, laakiin wiilkii muslimiinta ka socday kastoo da'da weynaa waa Cubayda ibnu Xaarithe iyo Cutba wax isdhaadhaafsaday, seeftiisii baa ku soo laabatay, laakiin dhowr maalmood kadibna wuu dhintay radia allahu tacaala canhu. Waata Ilaahay yidhi haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, yusharu bihi maa fii butuunihim waaljuluud, walahum maqaamicun min xadiid, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Haadaani qasmaan, labadan qole ma u jeedaa ayagoo saas ay soo baxayaan maalinta qiyaamo. Haadaani qasmaani, labadaani waa laba qole oo doodaysa. Iqtasamuu fii rabbihim, Ilaahay waxdaanadiisay ku doodayaan. Ninka lagu magacaabo Cutba iyo shay magacaabo Weliid waxay u dagaalamayaan Laata iyo Cuzaa ilaah ah, Manaad baa ilaahay ah, Hubul baa ilaah ah. Cali bna Abi Taalib iyo Xamza iyo Cubaydat ibnu Xaarisna waxay u dagaalamayaan laa ilaaha ila Allah. Idan haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood hortiisay ku doodayaan. Faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar, kuwa kaafiroobay waxaa loo jarayaa dhar naarta ka samaysan buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Quticad lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, madaxooda korkiisana biyo kulul baa lagu shubayaa. Yusharu bihi maa fii butuunihim waaljuluud, markaasaa waxaa la karkaraya waxa calooshooda ku jira iyo maqaaradooda. Mar allaala markay doonaan inay ka soo baxaan naartana, walahum maqaamicun min xadiid, guruumo bir ahaa lagu garaacayaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Cali bna Abi Taalib waa shujaac qaswa waabiyey. Rasuulku muxuu yidhi? La uctiyanna haadihi araaya, calankan beri waxaan siinayaa nin Ilaahay jecel yahay, rasuulkana jecel yahay. Macnaha nin Ilaahay rasuulka jecel, labadooduna ay jecel yihiin. Macnaha asagana Ilaahay rasuulkiisii buu jecel yahay, Ilaah iyo rasuulkiisana ninkaasay jecel yihiin. Ordaaya oo aqaladiina aada oo iisoo kallaha salaada subax masjidkaan isugu nimaado. Waa Khaybar. Intaa wixii ka dambeeyey waa la soo baxay. Habeenkaas axaday ka soo dhacday hurdo ma jirin. Mid kasta wuxuu ku dhex dabaalanayaa ayuhum yuctaaha, yaa la siin doonaa, yaa calanka qaadan doona, yaa ku liibaani doona. Mid kasta saasuu rajaynayay. Kulligood waxay rajaynayeen in la siiyo, waayo manqabadda iyo sharafta beri la gaaraya ninka calanka la siiyey maxaa ku jira? Calanka waxaa ka sarreeya inuu asagana Ilaah iyo rasuulkiisa jecel yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay asagu jecel yihiin. Cumar ibn Khitaab wuxuu yidhi markii nebiga uu fiiriyey, wallaahi maa axbabtu imaara, weligay madaxtinimo ma jeclaysan in calan la ii dhiibo ilaa maalintaa maahane. Markaasaad iskor qaadaa buu yidhi. Nebiga meeshuu fiiriyaba koraan madaxayga ugu qaada, saasaan madaxayga ugu taagaa. Markii nebiga dadka u wada eeg eegay ayuu yidhi, ayna Cali bna Abi Taalib? Waa manqabad uu leeyahay, waa sharaf uu leeyahay. Aaway Cali bna Abi Taalib? Markaasay dhaheen daafaa ku dhacay, indhaha xanuunaya, huwa ishtaki caynay, ma soo bixinba, xalaa lagu soo booday. Intaa ka bacdi nebiga adeeg buu u diray sala allahu calayhi wasalam. Cali waa la keenay, indhuhuu uga tufay. Maalintaa wixii ka dambeeyey weligii daaf kuma dhicin baa la yidhi Cali radia allahu tacaala canhu. Markaasuu yidhi, orod qoomkaa u tag ee la dagaalan. Mar allaala markuu Cali baxay wuxuu yidhi, maada uqaatil, maxaan kula dagaalamaa rasuulka Ilaahayow? Ma laayaa xataa yakuunuu mithlana, ilaa sideenoo kale ay noqdaan. Markaad u tagta marka hore tawxiidka u sheeg buu dhahay nebiga sal allahu alayh wasalam. Bilaabin isla markii ha dilin, gaalo waaye aad meesha, laakiin marka hore dacwada islaamka u sheeg, kelimada tawxiidka u sheeg, islaami marka hore. Hal qofood oo sababtaada ku soo islaama ayaa waxaa kaaga khayr badan geela midkiisa gudguduudan oo lagu siiya buu dhahay nebiga. Muraxab nin la yidhaahdaa ku jiray, wuu soo baxay. Cali buu isku soo barbardhigayaa, uu leeyahay, yaa ila mubaaraza, yaa ila mubaarazaya. Khaybar waa og tahay annii muraxibun, inaan muraxib ahay, inaan nin qiimo badan ahay, seefta inaan ka dhawaajiyo. Shicir buu meesha ka tiriyey. Cali bn Abi Taalib baa isla markii u soo baxay, ana aladii samatnii ummi Xaydara, waxaan ahay ninkii iyo hooyadii libaaxa u bixisay buu yidhi Xaydar radia allahu tacaala canhu. May taqaaniin buu yidhi, aniga hooyadii baa markay i magacaabaysay waxay igu magacaabday libaax, saa darteed waa geesigii baan ahay, waxaan ummadda kaga shaqeeyaa seef, waxaan ahay nin noocaas oo kale ah. Isla markii dhulkuu dhigay Cali radia allahu tacaala canhu. Taariikhda qaar baa waxay tilmaantaa dhufashadii uu ku dhuftay seefta dhulka horkii ay gashay inay biyo ka soo baxeen, laakiin ilaah allahu aclam xaqiiqda. Waxaa la tilmaamaa in biyo ay ka soo burqadeen meeshii seefta markuu saas u xabahay gaalka ahaa, meeshii wixii markaa ka soo baxay. Marka Cali radia allahu tacaala canhu nin cajiib badan ayuu ahaa, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Saa darteed baa in badan zaahid iyo wuxuu ahaa nin Ilaahay diintiisa aad ugu dadaala subxaana wa tacaala. Faadima markii uu guursaday Waxay ahaayeen kuwo aan qaadimo lahayn, shaqaale ma lahayn, shaqaale u adeego ma lahayn. Saa darteed baa rikhihii iyo shiidkii markay wax ku shiidaysa iyo gacmaheedaa bararay Faadima radia allahu tacaala canha. Intaa wixii ka dambeeyey waxay maqashay nebiga in qafaal loo keenay. Waxay istiri bal u tagee hal gabaroo jaariyada oo guriga kaaga shaqayso, kaa kaafisa mu'nada iyo waxyaabahan ma taqaannaa hawsha guriga ah ka soo qaad. Guriga nebigay tagtay joogtay. Markaasay tiri Caaishay, nebiga haddii uu yimaado iigu sheeg, waxaan u baahnaa hal jaariyad ah, macnaa hal gabaroo ii shaqaysa, gacmeedu way bararan yihiin, macnaa wax kasta ayadaa samaynaysa, badarka way tumaysaa, way haadinaysaa, qoryaha way keenaysaa, guriga wax kasta hawl kasta iyadaa qabanaysa. Maca daalika gacmeeda dhibaati waxyaaba kalaa gaaray. Jaariyad baan u baahnaa bay tiri. Caaisha hayay tiri, nebigaa wakhti dambe yimid, waa loo sheegay, ma fadhiisanna, wuu soo baxay, guriga Caaishuu yimid. Annaga oo makaanu jiifkeenii qaadanay buu yidhi Cali, macnaa annagoo seexanay. Markaasuu dhexdeenna soo fadhiistay rasuulka, sida Cali tilmaamay, lugihiisa ayuu saa ugu fidiyey ilaa Faadime ay tiri lugihiisa cagihiisa qabowgooda ilaa aan ka dareemay wadnahayga, saasuu lugaha ugu dhex fidiyey. Markaasuu dhahay waa la ii sheegay fariintaada ee Faadimay, ma kuu sheegaa wax kaaga khayr badan khaadim? Mar allaala marka aad seexanaysaan subxaana Allahi 33 jeer dhaha, walxamdu lilaahi 33 jeer dhaha, walaa ilaaha ila allahna 33 jeer dhaha, ama wallahu akbar. Intaa waxay kaaga khayr badan tahay khaadim iyo wixii khayrkii ah. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa sida uu ugu dadaalaya zuhdiga aabbaheed. Maalin maalmaha ka mid ah guri laga martiqaaday rasuulka iyo Abuubakar iyo Cumar ama ay tageen, neefa inta loo qalaa muufo loo keenay. Markii ay cuneen, intaan aysan cunitaanka gaarin oo hilibkii qaarna inta maraq ahaan loo kariyey, qaarna la sulay ama la shiilay, ayaa nebiga wuxuu soo qaaday cad ka mid ah hilibkii Abu Ayuub uu u sameeyey. Wuxuu ku laabay baa la yidhi muufo. Markaasuu yidhi deg deg oo gabadhayda Faadime u geey, mundi fara badan ama wakhti badan kanoo kale maysan cunin, radia allahu tacaala canha. Deg deg buu yidhi, dhaqso u geey. Sidaa markaa loogu geeyey Faadima radia allahu canha. Habeen habeenada ka mida saq dhexe ayuu nebiga u yimid, wuu ku soo guureeyey, albaabkuu u soo garaacay. Markuu albaabka u soo garaacay ayuu yidhi alaa tusalliyaan Faadima iyo Caliya, ma tukanaysaan miya? Macnaa intaad kacdaan ma tukataan? Cali wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, anfusanaa biyadi illaah, nafyaalkeena gacan ilahay bay ku jirtaa. Wakhtigii ilaahay na soo bixiyo oo na soo kiciyaan soo kacaynaaye, iska bax baa la yidhi nebiga sal alla alayh wasalam. Waa hadal gar ah, wuxuu ku hadla ma laha. Wuu iska soo jeestay rasuulka. Waxaan maqlaayay buu yidhi asagoo cajarkiisa garaacaya oo dhahaya wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Insaanku shay kasta kii ka dooda waaye, shay kasta wuu ka murmaa, shay kasta wuu ka doodayaa. Saasuu marka ahaa insaanka. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa marka sida uu weli nebiga guriga ugu dadaalayo khayrkiisa wanaagiisa. Maalin buu wakhti duura yimid haddana Faadima keligeed oo jiifta ayuu arkay. Waa wakhti duhur ah. Markaasuu yidhi ayna ibnu cammik, aawayna adeerka, aaway Cali, aaway ninkaagii? Markaasay tiri waxoogaa shaxnana dhex martay maanta, waa isku buuqnay, marka maba iisoo hergelin maanta Cali, maba iisoo hergelin oo ma ii imaaninba. Rasuulku wuu soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Ciyaalkii meesha joogay buu dhahay ordaha iisoo fiirfiiriya Cali, ayna huu, xagguu joogaa? Sida loo soo raadinaya qof u yimidoo wuxuu yidhi huwa naa'im, waa hurdayaa masaajidka dhexdiisa. Cali uu iska baxaya buuqii markuu dhacayba masaajidkuu iska aaday, masaajidkuu jiiftaa. Nebiga waa dul tegey Cali radia allahu tacaala canhu oo jiifa, maradiina ay ka dhacday dhinac ka mid ah, dhinacaanoo dhan ay wada ciid noqdeen korkiisa. Ila masaajidka busaad iyo gogol iyo waxyaabaha hadda masaajidada la fidiya ma lahayn. Masaajid bacaada ayuu ahaa. Asoo turaabtii ay saa wada gaartay oo meeshii ay saa xaaladiisu tahay ayuu nebigu dul yimid. Markaasuu ciiddii ka tirtirayey asagoo odhanaya qum abaturaab, qum yaa abaturaab, qum yaa abaturaab. Aabbihii ciidda istaag, war waa ciidowday, kac. Aabbihii ciiddaa nebiga iibe buu yidhi abaturaab, wallaahi magacaas magacaan ka jeclahay ma lahan buu yidhi Cali radia allahu tacaala canhu. Magacaa magacaan aad u jeclaa buu ahaa Cali. Waxaan isku dayey buu yidhi aayad walba oo kitaabka Qur'aanka ku qoran inaan ku camal falo oon ku dhaqmo. Waa aayad walba oo kitaabka ku taala.
Waan isku dayey, wayna ii suura gashay buu yidhi, laakiin ilaa hadda hal aayad baa ii suurageli weysay, waan ku dhintay lee buu yidhi. Hasha aayad waxay tahay buu yidhi, mar allaala marka guryaha la yimaado istiidaan ha la qaata baa la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Guryo aan guryihiina ahayn ha gelina ilaa istiidaan aad qaadataan ood albaabka ka garaacdaan oo dadka jooga aad salaantaan maahane. Xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, waayo taasaa idin khayr badan. Fain lam tajiduu axadan falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum. Haddii aad qof weysaan ha gelina ilaa laydin idmo. Wa in qiila lakum irjicuu farjicuu, noqda haddii laydin dhahoona noqda. Ayadda waan ku dhaqmi waaye buu yidhi, waayo waxaan waaye qof noqo i dhahaa. Xataa waxaan isku yidhaahdo oo dadka in loo tago ay dhibsanayaan, oo dadka in loo tago ay mtaqaanaa ku culus tahay, oy macquul tahay in noqo lagu dhaho oo markaa kadib aan noqdo. Xilligaa xataa waa isku dayey buu yidhi, xilligaas xataa waa isku dayey, albaabkan soo garaacay, sug sug waxaan inta leedhaha albaabka laga furaa buu yidhi, intay dadka istotoosiyaan ay eradda laga furaa waana soo gelayaa. Sidii markaan yeelay si kaloo aan yeelan waaye, taa way ii suurageli weysay buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Laakiin wax kasta oo ilaahay amar ah ee uu dhiibay, wax walboo ilaahay amarkiisa ah, wax walboo nawaahi ah, wax walboo ilaahay saan yeela uu yidhi, sidii u tukada la yidhi, sidii u xajiya la yidhi, intaasoo dhan way ii suura gashay, waana sameeyey, waana ku dhaqmay buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Cali manqabada iyo sharafta uu leeyahay wax meesha lagu soo koobi karaa ma aha. Markay xaaladiisu sidaa tahay, uusaa u jihaaday, uusaa diinta ugu camalfalay oo kheerka wanaagga uu gaaray, waxaa la gaaray xilligii uu khilaafada qabsanayey. Markii Cuthmaan uu shahiiday radia allahu tacaala canhu sannadii 35aad, saxaabada muhaajiriin iyo ansaarba asagay la mubaayacoodeen. Waxaan soo tilmaannay in Cuthmaan dilkiisii ay intay nimantii fitanta waday ay saa ugu soo wareegsadeen, ay dhibaato gaarsiiyeen, ay sidaa ku dileen, ilaa dhiiggii ka soo qubtay masxafkii uu akhrinayay Cuthmaan uu markaa ku daatay. Markii xaaladdu sidaa ahayd, ayaga ayaa si dhowr kumeel gaar ah maamulka u haayey. Cali bay u yimaadeen inay la mubaayacoodaan, Cali wuu ka diiday. Waxay u tageen Sacd ibn Abi Waqaas oo wuu ka diiday. Dhowr mar bay ku soo laalaabteen. Markii dambe waxaa laistusiyey, war raggan haddii saa loo daayo inay khilaafada ayaga qabsadaan, dhibaato badan ay meesha keenaan. Saa darteed baa Cali bni Abi Taalib in badan loo soo laalaabtay. Sidaa ayaa marka lagula mubaayacooday khilaafadii. Saasaa markaa loogu dhiibay muhaajiriin iyo Ansaar wixii markaa ka joogay. Saasaa Cali wuxuu ku noqday khaliifkii afaraad ee raashidiinta markaa ka mid ah. Wuxuu ku camal qabtay uu aad ugu dadaalay inuu mideeyo kelimada muslimiinta, inuu demiyo naartii iyo nimankii fitnada waday, naartii iyo dabkii ay shideen ama ay huriyeen. Wuxuu casilay baa la yidhi wax allaale wixii wulaad ahaa oo maamulo ahaa, kuwaasoo sidoodaba ka soo fulayay ama shakwada iyo dhibaatada xaggooday ka imaan rabtay. Caaisha radia allahu tacaala canha oo zawjada nebiga ahayd baa waxay aaday intaan Cuthmaan la dilin Maka Almukarama. Waxay u aadaysay u soo cimro gudato. Markay soo faaruqaysay oo ay soo dhammaysatay Caaisha ee cumro gudashadeedii oo ay Madiina ku soo laabatay, intay waddada dhex soo maraysay ayaa waxay maqashay in Cuthmaan la dilay radia allahu tacaala canhu, inuu istishhaad sameeyo, macnaha in la dilay uu shahiiday Cuthmaan. Maca daalika waxay door ay maqashay oo kale in Cali bni Abi Taalib khaliifadii muslimiinta asaga markaa uu qabtay. Calina saas umaysan jeclayn Caaisha radia allahu tacaala canha, waayo hore waxaan u soo tilmaannay dhimashadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, mar allaala markii xanuunka uu ku batay, xanuunkii uu ku batay uu dhahayay ayna ana khaddan, xaggee beri ahaanaya, asagoo raadinaya tookadii Caaisha. Caaisha markay ka sheekeynaysay maxay tiri? Waxay tiri nebiga sala allahu caleyh wasalam waa la soo waday, markaasaa gurigeyga la soo geliyey asagoo lugihiisa ay jiidmayaan, lugihiisa dhulkiisa ugu jiidmayeen. Yaa kuu keenay? Tiri Cabbaas wa rajulun aakhar, iyo nin kale. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi ninka kale qarinaysa Caaisha ma taqaanin, waa Cali buu yidhi. Cali ay dhahaysay diidaysaa. Caaisha intaa waxay ka duulaysaa oo arrintaasi ay u samaynaysaa markii ifkigii iyo been abuuradkii dhacay ee la yidhi Caaisha waa laga sinaystay Oo hadal been ahaa oo ifki ahaa oo Ilaahay tilmaamay, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Dadka been abuuradka la yimid ee Caaisha beenta ka sheegay waa jameeco, ha u malayna inay dhib idin tahay, khayr bay idin tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladdu markay meeshaa maraysay oo nebigii waxyigii ka soo daahay oo dad fara badan oo saxaabo gobol ka mid a xataa ay hadalkii faafinayaan, rasuulku wuxuu sameeyey istishaara. Wuxuu la tashaday Usaama ibnu Zayd. Wuxuu yidhi, Usaama, seen ka yeela arrintan? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, ahlak ahlak, waa ehelkaagii buu yidhi. Caaisha wallaahi kuma ogin khayr maahana wax kale. Rasuulka Allow, xaaskaagii waay, yaana lagugu dirin, xubbiga iyo mawadada idinka dhaxaysana waa la og yahay. Saa darteed buu wuxuu yidhi, Usaama, iska hayso. Caliyow, sideen ka yeelaa buu yidhi nebiga sal Alla alayh wasalam. Cali wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, yaa rasuul Allah buu yidhi, Caaisha ma xumaynin, laakiin wanisaa siwaha kathiir, dumarka ka soo haraa ka badan buu yidhi. Macnaa meesha in badan wuxuu macnaha loo malayn karaa Cali uu cabirayaa in Caaisha la sii daayo, Caaisha in la sii daayo, way dumarka ka soo haraa ka badan hadalkaa ay maqashay. Laakiin intaa wuxuu ku daray, Bariiro weydii, gabadha jaariyadda ah ee u shaqaysay Bariiro ah, ayadaa kuu run sheegi doontee. Bariiro markii la weydiiyey, ka waran Caaisha, waxay tiri, Caaisha waa gabar fiican, waxaan ku nusqaamiyon ku ceebeeya ma laha, hal ceeb bay leedahay, innahaa xadiithatu sin, waa gabar da'yar, tanaamu can alcajiin, cajiinka muufada iyo canjeerada ay qasi lahayd yay ka hurudaa, qas qasa isku dheesay u ciyaaraysa leen gabar yar waaye, way hurdaysaa. Fata'ti dawaajin, waxar baa imaanaysa, fata'kul, way kaxu arkay bay tiri. Laakiin ceeb kale ay leedahay Caaisha markaa ma jiro. Saa darteed ayaa Cali maalintaas Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tiri, Cabaas baa ii keenay wa rajulun aakhar, iyo nin kale, iyadoo Cali waxoogaa waxaynaysaa. Marka Caaisha mar allaala markii ay maqashay in ikhtiyaar la sameeyey oo Cali la doortay, Cuthmaanna la dilay, makay ku noqotay. Waxay u tagtay Talxa ibnu Cubaydillaah, Cabdullahi ibnu Zubayr ninka lagu magacaabo ayay markaa u tagtay. Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr waxay ka dalbadeen saddexdooda khaliifada waa Caliye inuu warqad qoro, warqaddaasuu ku tawqiicinayo, uu ku saxiixayo in lasoo qabto oo la qisaaso dadkii ka qayb qaatay dilkii Cuthmaan radia allahu tacaala canha. Saasay markaa codsadeen. Markii xaaladdu sidaa ay maraysay, Cali bni Abi Taalib ra'yigaa ma uusan qabin asaga. Sababtu waxay ahayd, wuxuu isdhahayay waxba dhibaato ah oo weyn yaan la kicinin arrintaa, in hadda lagu degdega ma ahan buu yidhi, waa in waxoogaa la sugaa ilaa nafafyaalkii muslimiintae kacsan ay degto, ilaa wadciga uu waxoogaa dego, ilaa dowladda islaamiga ay lugaheeda ku fadhiisato. Intaa kabacdina xaaladda noocaasa loo soo jeesto. Ra'yigaasuu Cali markaa qabay. Mar allaala markii xaaladda uu sidaa noqon weysay oo ra'yigii ay wateen la diiday, waxay aadeen Basra. Basre ayay aadeen, meeshaasay markaa tageen. Khaliifadii Cali bni Abi Taalibna Madiinuu ka soo baxay asagana, asagoo ciidan xoog badan wato muslimiinta ka mid ah, asagoo rajaynaya ama ayagoo rajaynaya inay Caaisha ka daba tagaan oo lagu soo celiyo meesheedii ama Maka lagu soo celiyo. Laakiin way u suurageli weysay, way haleeli waayeen, way ka baxsadeen. Meeshaasay isugu tageenoo way is aruursadeen Caaisha iyo dad kale. Ee Calina wuxuu soo degay asaga iyo ciidankiisii Diiqaara meel la yidhaahdo oo Basre u dhow. Meeshaas ayuu mataqaana ayay yimaadeen. Xaalku markuu meeshaa maraya, waxaa dhacay muxaawalaad, macnaha hadal in laysku qaadqaado si arrinta loo dejiyo, arrinta aynan faraha uga bixin, labada daraf ay xasilaan, in lays afgarto. Laakiin waa lagu guulaysan waayey xaaladda noocaas ah. Dagaal baa beenkoodii ka bilowday. Marka waxaa bilowday dagaal, dagaalkaasoo mowqiciisa loo bixiyey Macrikat Aljamal. Waxaana loogu bixiyey waxay ahayd baa la yidhi Caaisha ratigii ay saarnayd ayaa markaa loogu magac daray. Waa bishii Jamaadul Aakhar sannadii 36aad, saasaa markaa loogu magac daray. Waa jamalkii ay markaa wadatay ama ay saarnayd, waa Sayidatu Caaisha. Say xaaladdu noqotaba ee mowqica noocaas ah, markii dambe waxay ku intihootay ama ay ku gabagabootay inuu guushii qaato ninka lagu magacaabo Cali, ama quwaadkii iyo jameecadii iyo askartii khaliifkii Cali u watay inay ayagu meesha markaa ay ku adkaadaan. Caaisha radia allahu tacaala canha waa la qabtay ayadoon la dhibin, mucsizo ah karaamaysan oo sharaf leh ayaa lagu soo celiyey Madiina Munawara. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo soo diyaariyey wax kastay u baahnayd ayada. Intaa ka bacdi Cali wuxuu iska aaday ee Kuufa, waa Ciraaq. Meeshaasuu istiqraar ka samaystay, meeshaasuu degay, meeshaasaa marka waxay noqotay caasimad looga taliyo dowladda islaamiga ah. Markii arrintaa ay dhacday ayaa waxaa dhacday haddana muwaajahaad, iska hor imaad Cali iyo Mucaawiya radia allahu tacaala canhum. Wuxuu markaa kabacdi uu khilaafadii xoojiyey inuu casilo Mucaawiya oo xukunkii ka qaado. Ilan Shaam buu wuxuu ka ahaa asaga wilaayadii Shaam ayuu markaa haayey, waa Mucaawiya bnu Abi Sufyaan. Laakiin Mucaawiya wuu rafaday, wuu diiday inuu jagadii dhiibo. Cali bni Abi Taalibna dowlad waa inay ahaato dowlad wax casili karta, waxna magacaabi karta. Haddii dowladdu ay noqon weyso dowlad ninkii la yidhahdo madaxtinimada dhiib, sida maanta jirta oo kale, ma dhiibayo hadduu yidhaahdo, dowlad xoog badan ma aha, dowlad sidii loogu talagalay ah ma aha. Duwal waxaa loogu talagalay inuu wax casili karo, waxaa loogu talagalay inuu wax magacaabi karo, waxaa loogu talagalay inuu qof jaga ka qaadi karo, wax dhibaato idan markaa dhicin. Idan ninka lagu magacaabo Mucaawiya wuu rafaday, wuu diiday. Waayo Mucaawiya wuxuu u diiday sidii marka hore mubaayacadii iyo khilaafadii Cali uu u diiday oo kale wuu diiday. Waayo ii sheeg, Mucaawiya markuu meeshaa joogay ma ogolaanin mana ka mid noqonin doorashadii Cali. Waayo wuxuu codsaday asagana dadkii hore sida Caaisha oo kale dadkii Cuthmaan dilay in la qisaaso oo xuduudda markaa laga oogo xaaladda noocaasa. Cali marka wuxuu u diray baa la yidhi ahlu Shaam xaggooda waa inay la mubaayacoodaan, dhiigga muslimiintana la ilaaliyo, laakiin ayagina way diideen. Wuxuu go'aan ku gaaray Cali askartiisa inay socdaan marka oo dhankaa Shaam ay aadaan, maca daalika ay ateecaan oy khuruujka aysan samaynaysan ka bixin jamaacada muslimiinta. Marka quwaadkii labada daraf ayaa waxay ku kulmeen meel u dhow Nahru Furaat ayay markaa ku kulmeen. Meeshaa waxaa ka bilowday marka qitaal iyo dagaal. Maalin Arbaca bay ahayd, 1dii bishii Safar. Xaalku markuu meesha uu maraayey, Mucaawiya markuu arkay in tatawur ay samaynayaan ama ay ku guulaysanayaan mar walba oo ay ku gacan sareeyaan ciidankii Cali uu watay iyo askartiisii, wuxuu in ay masaaxifta, macnaha kutubaha Qur'aanka, ay kor u taagaan ciidankiisii. Taasuu markaa amray rimaaxda warmaha afkoodana ama carabkooda ama afkooda ay saa kitaab kor ugu taagaan. Waxaa soo gaartay khaliifadii, waa Cumar, waa Caliye, in ay wataan khadeeco ama khiyaano. Markaa kabacdi ciidankiisi buu uga digay baa la yidhi. Wuxuu yidhi istimraar ku sameeya, ha ka joojinina dagaalka xataa hadday kor u taagaan kitaabka Qur'aanka. Laakiin labadii fariiqood say xaaladdu saa u maraysay ayaa waxaa dhacday Cali amarkii uu dhiibay oo ahaa inaan dagaalka la joojin oo lagu wado, qolaa diiday oo way joojiyeen dagaalkii, qolana way sii wadeen. Aad iyo aad baa ciidankii Cali haddana u sii kala jabay. Markii ay sii kala jabeen ayaa waxaa dhacday in la sameeyey tafaawudaad, macnaha isku imaasho. Waxaa la bixiyey laba nin, labadaa nin inay balfalanqeeyaan umuuraha, maca daalika loo xallin lahaa. Camar ibn Alcaas ninka lagu magacaabo ayaa la soo saaray iyo Abaa Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhum. Abaa Muuse wuxuu ka socday dhanka Cali iyo reer Ciraaq, Camar ibnu Caasna wuxuu ka socday uu mathalayey dhanka Mucaawiye iyo reer Shaam. Itifaaq baa la sameeyey, waa laysku yimid, laakiin markii dambe go'aan baa lagu gaaray in sulxi iyo heshiis uu qaato. Markii xaaladdu ay meeshaa maraysay ayaa waxaa soo baxay haddana niman khawaarij ah. Niman khawaarij la yidhaahda ayaa soo baxay. Fariiq oo ciidankii Cali ka mid ahaa waxay iclaamiyeen inay xukunkaa diidan yihiin. Xukunka inay diidan yihiin la sameeyey ayay sheegeen. Waa mar allaala markii Cali iyo Mucaawiya saa loo kala dhexdhexaadiyey oo xabad joojintii waxyaabihii lagu qasbay, yaa waxay dhaheen anagu markaa waaba ka baxnayba. Wiilasha noocaasa waxaa loo bixiyey ama ay la baxeen amase la yidhaahdaa waa niman khawaarij ah. Tiradooda wakhtigaa waxay ahayd 24, 12,000. Intaa wixii ka dambeeyey waxay la xarbinayeen oo ay la dagaalamayeen khaliifadii islaamka. Dhinac bay u baxeen. Marka dhowr waxyaabood bay ka sheeganayeen baa la yidhi ninka lagu magacaabo Cali. Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi, Cali bni Abi Taalibow, nimanka khawaarijta intuusan dagaalku bilaabanin ka hor Aan u taga aniga ee aan la soo hadlo. Cali wuxuu yidhi, iska daa, waxba ha la soo hadlin, waayo dhow inay ku dhibaateeyaan ama ay dhib ku gaarsiiyaan, taasaan markaa ka cabsanaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ha iiga cabsanin buu dhahay, aniga waan u tegayaa qoomka inaan u tago oo aan la soo hadlo ayaan rabaa. Kallaa insha Allah buu yidhi, ilaah hadduu yidhaahdo wax dhiba ima gaarsiin doonaan. Wuu soo baxay, khawaarijtii nimankii meesha isku aruuriyey ayuu u tegey. Mar allaala markay qoomkii aan arkay buu yidhi, wallaahi ma aanan arkin qoom ka daran xagga ijtihaadka, dadaalka. Qoom waxay ahaayeen buu yidhi cibaadadasay ugu dadaalayaan aad iyo aad ay u weyn tahay. Ila nebigu hore u tilmaamay sal Allahu alayh wasalam, niman noocaasa ayaa imaan doona. Nimankan noocaasa salaadiina iyo salaadooda markaad isku fiirisaan, tiina wax ma noqonayso. Qur-aanka akhrintiisay akhrinayaan marka la fiiriyo wax ma ahaanayso, laakiin waxay uga baxayaan diinka sida mataqaanaa gamuunka leebka marka laga tuuro oo kale. Saa darteed wuxuu yidhi, niman aan la yaabay xagga cibaadaday ahaayeen. Markaan u tegey waxay ii dhaheen, marxaban bika yaa yabna Cabbaas, soo dhowow Ibnu Cabbaasow, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay? Ibnu Cabbaas waxaan idhi buu yidhi, waxaan idinkugu imid inaan idinla hadlo, inaan idinla hadlo aan rabaa. Marka dadka isku mid ma aha. Qaar waxay dhaheen, laa tujiib, laa tuxadithuu, waxba hanoo sheegin, naga tag. Qaarna waxay dhaheen, qul nasmac minka, hadal aan ku maqalnay. Waa dad iyaga is haystaa. Waxaa laga yaabaa markuu qof u yimaado arrin usoo jeediyo, ayagaa kala go'aya. Dadku waa dad caaqiliin oo waxgarad ah, bal hadal aan dhegaysanay. Qolana waxay dhaheen, hadalkaaga ma rabnay, naga tag. Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaan maxaad kula dagaalaysaan calaa ibni cammi rasuulillaahi, ina adeerka nebiga, gabadhii nebiga sal Allahu calayh wasalam zawjkeeda waa Cali, ninkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Moxamed. Waxaad ku haysataan maxaa waaye? Waxaad intaad dhinac isugu soo baxdeen aad khawaarij u noqoteen ood Cali ku haysatiin ii sheega. Saamar allaale markuu ku yidhi, waxay dhaheen, waxaan ku haysanaa saddex arrin, saddex arrin yaan kula dagaalam oo annaga haysanaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, maxay yihiin? Ta koowaad waxay dhaheen waxa waaye, wuxuu xukun ka dhigay, uu xukun u dhiibay rag fii diin illaahi, diintii ilaa intuu wax ku xukmin lahaa yuu laba nin. Waxay tilmaamayaan waa Abi Muusa Alashcari iyo Camar ibni Caas. Labadaa nin ayuu xukuma ka dhigay Ilaahay diinkiisa. Ta labaadna wuxuu la dagaalamay Caaisha iyo Mucaawiya. Haba la dagaalamee, walam ya'khud ghanaa'iman walaa sabaaya, khaniimana kama qaadan. Waayo Cali bni Abi Taalib wuxuu amar ku dhiibay wix allaala wixii mataqaanaa dhaawacanna inaan la dhammaystirin. Wuxuu amar ku dhiibay xoolaha ay ka cararaan inaan la qaadanin. Waxyaabo fara badan ayuu tilmaamay Cali. Markaasa waxay ku haystaan hadduuba dagaal galay oo dagaalkan uu galay, muxuu sidii nebiga u dagaalamay oo kale uu ugu dagaalami waayey? Muxuu qafaal u qabsan waayey? Muxuu khaniimadooda u qaadan waayey? Taana waan ku haysanaa. Laba soo maaha. Ta saddexaad wuxuu ka tirtiray nafsadiisa laqabkii amiir almu'miniin, mu'miniinta amiirkeedii miihi buu yidhi, ayadoo ay muslimiintu la baayacoodeen oo ay asaga madax ka dhigteen. Ibni Cabbaas, ma saddexdaasaad ku haysataan buu yidhi. Haa. Ma saddexdaasaad ku haysatiin Cali? Haa. Iiga warrama haddaan kitaabka Ilaahay daliil cad idinka, axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, shay saxiix ah oo aadan inkiri karin aan idiin sheego, saddexdaa arrin ka jawaabaysaa, ma ka noqonaysaan waxaad ku sugan tihiin oo dagaalkaad Cali ku wadaan ah, khawaarijnimada aad samaynaysaan ah, waxaa ma iska dhaafaysaan? Qaaluu nacam, haabay dhaheen. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, ilaan waa nin si fiican diinta u yaqaanee, hadalka aad dhahdeen rag ayuu diinkii Ilaahay xukun ahaan uga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa miyuusan ku dhihin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtulu asayd wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dhawaa cadlin minkum. Waa aayad qur'aan ah. Ahow, ha dilina ugaarta markaad xaajiyaal tihiin. Qofka markuu xajinaayo ama cumraysanaayo ugaarta inuu dilo waa mamnuuc. Waman qatalahu minkum mutacamidan, qofkii ugaar dila oo idinka idinka mid ah si kibira u dila, fajazaau mithlu maa qatala min annacmi, wix oo nimcooley ah ayaa laga rabaa. Yaa xukumaya? Yaxkumu bihi dhawaa cadlin minkum, laba nin oo cadaalad u saaxiib ah oo idinka idinka mid ah ha xukumeena buu Ilahay kitaabkiisa ku yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha qof allaala qofkii wixii uu dilay oo kale, matalan waxaa dishay goronyo.
Goronyo maxaa u qaab eh? Geel soo maaha? Geel baa mataqaana lagaa qaadayaa. Waxaa dishay mataqaanaa arnab ama bakayle, maxaa u eg? Wax noocaasa, neef walba neefkuu eg yahay ayaa markaa lagaa qaadayaa. Xaalad noocaasa waxaa xakumaya buu Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi, yaxkumu bihi dhawaa cadlin, laba cadaalad u saaxiib ah oo minkum adinka idinka mid ah. Ilaahay baan idinku dhaariyeye, rag dhiiggooda la xafidaayo, dad muslimiin oo weliba saxaabo ay ku jiraan dhiiggooda oo la ilaaliyo iyo naftooda oo mataqaanaa salaaxeeda iyo wanaaggeeda oo beynkooda la islaaxiyo, miyaa ku xaqnimo badan inay ragga xukumaan mase bakayle buu yidhi, oo lacagtiisa mar rubuc dirham uu yahay? Dirham marka afar loo dhiga qayb ka mid a ayuu Ilaahay yidhi laba nin ha xukmiyaano. Waa bakayle dilkiisa, waa waraabe, waa arnab, wixii lamid ah. Dad muslimiin dhan dhiigoodii oo la badbaadinayo soo kama fiicno, kama owliyeysana inay laba rag markaa xukmiyaan. Markaasay dhaheen haa wallaahi waa runta, dhiigga muslimiinta iyo salaaxa daata beynkooda ayaa ku xaqnimo badan. Markaasuu Ibnu Cabbaas yidhi ma ka baxnay marka tan, ma isku waafaqnay? Haabay dhaheen, waan isku waafaqnay ayay markaa yidhaahdeen. Intaa ka bacdi ayuu yidhi haddana markaad dhahdeen Cali ayuu la dagaalamay iyo Caaisha, qafaalna kama qaadan sida nebigu wax u qafaali jiray oo kale, ma waxaad doonaysaan in hooyadiin la qafaasho buu yidhi. Ilaa Caaisha ku jirta, Caaishana waa laga adkaaday. Ma waxaad rabtiin Caaisha in gacanta lagu soo dhigto oo aad banaysataan sida dumarka lasoo qafaalay loo banaysto oo kale? Haddaad haa dhahdaan waad kufriseen buu yidhi. Haddaad dhahdaan hooyadeen ma ahana waad kufriseen. Ilan Ilaahay baa yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Naagaha nebigu ka dhintayna waa hooyooyinkiina, mid doorta un buu yidhi. Markaasay dhaheen wallahi waa runtaa, tanna waa isla garanay. Ta saddexaad, hadalka aad dhahdeen Cali wuxuu ka tirtiray magaciisii, magacii amiirulmu'miniin iyo laqabkii rasuulkii Ilaahay markay mushrikiinta ay ballamayeen oo cahdigii la gelaya yoomu Xudaybiya, miyaana sulxiga lagu qorin? Sulxigan wuxuu ka dhex dhacayaa haadaa maa qadaa calayhi Muxamed rasuulullah, oo ay gaaladu dhaheen maba ku rumaysan inaad rasuulka Ilaahay tahay. Haddaan ognahay inaad rasuul alla tahay beedkaba maba kuu diideen, mana kula dagaalami lahayn, laakiin uktub Muxamed ibnu Cabdillaah, rasuulka Ilaahay waa laga tirtiray meesha. Soo ma aha taa? Haabay dhaheen. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulku wuxuu yidhi ka tirtira, wallaahi inii la rasuulullah wain kadabuunii, nabi Ilahay baanahay xataa hadday i beeniyaan, tana naga bixiya. Tanna soo islama fahmin? Haabay dhaheen. Intaa wixii ka dambeeyey meesha wuxuu la soo noqday uu dadkii geeskaas u baxay Cabdullaahi ibni Cabbaas uu ka soo celiyey baa la yidhi tiro gaaraysa 20,000, 20,000. Waxaa sidoodii ku adkaaday 4,000oo ogaaday inay xaq arrintu tahay. Maca daalika cinaad iyo madax adeyg ayay ayagana markaa u diideen. Marka nimankaa khawaariduna saasay markaa ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey ee muslimiintii iyo ayagii macrakad ayaa dhex Cali dadkii la socday ayagii macrakad baa Nahrawaan meel la dhaho ku dhex martay. Mucdamkoodiina waa la laayey, intoodii badanaana waxay mudo galeen inay isdhiibaan amase ay markaa cararaan. Wakhtigaasay marka qalaaqal fara badan ayaa duwalkii islaamka soo galay. Cali bni Abi Taalib kama uusan badbaadin fidnadii khawaarij ay wateen ilaa ay ku guulaysteen inay markaa dilaan Cabdiraxmaan ibni Muljim nin la yidhaahdo ayay u suura gashay inuu seef ku dhufto Cali bni Abi Taalib asagoo salaada subax markaa u socda, asagoo salaadii subax markaa u socda. Marna waxay tilmaantaa taarikhda inuu salaada subax ku jirayba. Maalin jumca ayay ahayd, 18-kii bishii Ramadaan, sanadkii 40aad ama dhowaadkiisii taqriiban ee hijriyada, ayayna markaa Cali dileen radia allahu tacaala canhu. Marka taasoo dhan waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inay saas ugu soo halgami jireen, ilaa dhibaato iyo geeri iyo dil iyo waxyaaba noocaas ah ay markaa la kulmi jireen. Mar allaala markii Cabdiraxmaan uu dilay, mar allaala markii Cabdiraxmaan ibni Muljim ninka la dhaho uu markaa dilay Cali, way ka daba carareen ee intii asaga la joogtay ee muslimiin ahaa, say u dilaan bay rabeen. Cali baa markaa ka reebay. Wuxuu yidhi haddaan sii noolaado anigaa ku owliyeysan dhiiggiisa, ama aan qisaasta ama aan cafiyo. Haddiise aan dhinto Ilaahay subxaanah wa tacaala agtiisa waxaan ka rajaynayaa khayr iyo wanaag. Saa darteed Cali bni Abi Taalib saasuu asagana markaa ku dhintay. Waa khaliifkii saddexaad, laga soo bilaabo Cumar, lagu soo xejiyo Cuthmaan, lagu sii xejiyo mataqaanaa Cali. Dil unbaa markaa socda.
Dilaa markaa socda. Sababtuna waxay tahay Cumar ibni Khitaab wakhtigiisa ayaa wuxuu u wacay baa layidhi Xudayfa, uu yidhi yaa xafsan fitanta nebiga sheegay sal Allahu alayh wasalam, yaa xafidsan? Xudayfa yidhi aniga sida aan taqaana ana xafidsan ee fitnatu rajul, ninka fitnadiisa ehelkiisii maalkiisii deriskiisa ka dhacda soonkii salaadaa lagu dhaafaa buu yidhi Xudayfa. Anigu taa kuma weydiinin buu yidhi, waxaan ku weydiiyey midda hiraysa sida hirka badda oo kale. Markaasuu dhaha yaa amiira almu'miniin, adiga iyo taas waxaa idiin dhexeeya buu yidhi albaab, albaab baa idiin dhexeeya. Cumar wuxuu yidhi albaabkaa ma la jebinayaa mase waa la furayaa? Xudayfa wuxuu yidhi bal yuksar, waa la jebinayaa buu yidhi. Idan laa yuqlaq buu yidhi, mar haddii la jebiyo la xiri maayo, saasuu u furmayaa. Markaasaa Xudayfa la weydiiyo la yidhi ma ogaa Cumar albaabka la tilmaamayo? Markaasuu yidhi haa, sida caawa ay beri inay imaanayso ama beri ay caawa uga soo sokaysa la og yahay ayuu u ogaa. Albaabka la sheegaya waa Cumar. Cumar maalintii dilkiisii dhacay ilaa hadda dil baa markaa socda. Marka xaaladdu saasay markaa u jirtaa. Amiirkii ugu dambeeyey Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhuna xaaladiisu waa sidaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana diintiisa rag u soo baxay bay ahaayeen, ilaa ay Ilaahay agtiisa la kulmaanna waxay ahaayeen dad difaacayey oo sidii loogu talagalay markaa u waday. Waa afartii qofoodee nebiga uu ka dardaarmay uu yidhi haddaad fitan aragtaan facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa araashidiin. Khulafaau raashidiintii hanuunsanayd ummaddana hanuuninaysay, dadka noocaasa diintooda qabsada, caduu calayha binnawaajid, goosdambeedka ku qabsada buu dhahay nebiga sal allau alayh wasalam. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinkaga digayaa waxyaabahan cuncusuboo gadaal laga keeni doono. Waayo wax bidca, bidco kastana waa dalaal iyo baadi, baadi kastana naartay dhex ahaanayaan. Ilaah xaq ayaanu ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo, dadka wan wanaagsan dariiqii ay mareenna inuu ilaahayna marsiiyo subxaana wa tacaala. Ilah waxaan kaloo ka baryanaa afartaa khulafii rashidiin ilahay agtiisa khayrkii wanaagga ku lahaa, kuwa qiyaamaha micigooda noqda inuu ilaahay nagala mid dhigo. Camalna kuma noqon mayno, daaco ilaahay oo la sameeyna raggaa laguma gaari karee, maxabo iyo jacayl iyo hilow iyo shooq aan u qabna sababtooda inuu ilaahay micigooda nagala dhigo. Taana markaa ilah baan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan kaloo ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo, in allaala intii ilaahay subxaana wa tacaala muraadka lehna inuu ilaahay muraadkooda u sahlo, intii xanuunsanoo xanuun qabtana inuu ilaahay caafimaad taama ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, in allaala intii murugaysana ilaahay inuu murugta iyo dhibaatada iyo kurbada ilaahay ka qaada subxaana wa tacaala. Qof kastana waxa uu jecel yahay oo khayr ah inuu ilaahay u saqiro oo ay ugu weyn tahay jannatulfirdowsa. Qofka kastana ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inuu ka gaaro liibaan iyo khayraan ilaahay ka baryana subxaana wa tacaala. Saan khayrkan iyo wanaaggaan ugu kulanayna ilaah baan ka baryanaa subxaana wa tacaala jannooyinkiisa firdowsi naciimi iyo meelaha lamidka ah inuu ilaahay markaa nagu kulmiya. Markaan ilaahay ka baryanaa khulafada qiimaha badan ee nebiga xalaaxiqa la noqotay haleeshay, ee Cuthmaan uu yidhi Nebi Moxamed iyo Abuubakar iyo Cumar ayaan arkoon riyo ku arkay, maca daalika anoo geli rabay ii dheen orod oo noqo beri baad nala afuraysaaye. Dadka noocaas ah khayrkooda iyo wanaagooda inuu ilaahayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Diinta saliimka ay ka tageenna kuwa ku dheganaaday inuu ilaahay naga dhigo xataa ya'tiina alyaqiin ayaan ilaahay ka baryanaa. Allahuma aamiin aamiin aamiin. Wasala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.